Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, ayaa booqday xarunta naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan. Wasiirka ayaa waxa warbixino ku aadan habka iyo hanaanka ay u shaqayso maktabadu iyo caqabadaha ku gadaaman waqti xaadirka naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan uu ka dhageystay gudoomiyaha naadiga Halkaraan, Axmed Cabdiraxmaan Saalax Haykal, iyo sidoo kale xubno ka mid ah mas-uuliyiinta naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan ee magaalada Burco.
Marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa runtii wasiirkeena sharafta leh, wasiirkeena runtii maantayna soo booqday. Rugtan magaceeda waxaa la yidhahdaa Naadiga Akhriska iyo Qoraalka ee Halkaraan. Waxaa lagu magac diray buuggii Abwaan Hadraawi. 2009-kii oo magaalada Burco laga asaasay. Maanta oo lagu jiro runtii sanadkii 18aad, 2018, weli xarunta Halkaraan way shaqaysaa. Muddo 10 sana ayay naadiga Halkaraan kusoo shaqaynayay si volunteer ah, si iskaa wax u qabso ah. Dhalinyarada gobolka Togdheerna runtii oo marxalado kala duwan runtii iyo naadigu marba ay soo marayeen, xaalado kala duwan buu naadigani soo maray. 10-kaas sane uu soo jiray, qol yar buu kasoo bilaabay. Alxamdulilah, Ilahay mahadaha ka gaadho, muddo 7 sanaa maanta ayay rugtani dhisan tahay, oo maanta runtii dhalinyarada gobolka Togdheer halkan wax ku akhristaan, wax ku diraaseeyaan, waxna cilmi baadhisna ay u yimaadaan. Waxaa yaala runtii buugaag ku dhow hadeer tole 3000 oo buug ayaa hadeer tole halkan yaala, oo ku dhawaad 900 oo buug ay buugta Soomaaliga yihiin.
Waxaan jecelnahay, maadaama mar walba ardayduna ay kordhayso iyo dadka aqoon-yahanka daraasaduna ay badanayso, magaalada gudaheedii in dhismayaasha dowladda ama dhulka dowladda maaragtay qayb ka mida la siiyo danta guud oo la yidhaahdo waa public library. Sida khudbadii sanadeedkii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku jirtay, waxa uu ballan qaaday inuu dhiirigelinayo akhriska iyo qoraalka, inuu gobol kasta dalka Somaliland library ka hirgelinayo. Magaalada Berbera librarygii ugu weynaa baa laga hirgeliyey, magaalada Hargeysana National Librarygii Siilaanyo loo bixiyey baa laga hirgeliyey. Magaalada Burcana qolkan yare aad maanta dhex fadhidaa ka jira kuwa Hargeysa iyo Berbere laga dhisay iyo dabaqyada ay Hargeysa iyo Berberi leeyihiin, kuwaas kuwa lamida baan doonaynaa, wasiir, inaad nagala shaqayso oo aad nala lobbying garayso.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, ayaa sheegay inuu barbar taagan yahay had iyo jeer akhriska iyo qoraalka, waxaana uu yidhi:
Ardada jaacadda ku jirta iyo guud ahaan reer Somalilandba waxaan u sheegayaa, bal horta qoraalkuba ha dambeeya. Marka ugu horeysa, qofka wax bartay ee qofka adduunyada wax ka garanaya, in doonaya wax ka ogaado ama wax walba inuu wax ka ogaado, waa qofka wax akriya, waa qofka wax akriya wey. Sidaasaan ardada jaamacadaha iyo guud ahaan dadkaba ku boorinayaa, inta ka shaqaysa, inta wax ku biirisa, inta wax ka taraysa librariyada dalka, waan u hambalyaynaya, waana ku gubaabinayaa.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishanka caalamiga ee Eryal, Burco.